Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa daliilaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waktiguna waa inagu cararaya, waktigaa iskuraya. Anoo daliisha haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, sida title aa ku aragtaan, 25-kii Agost ee 2023-kii intee kasoo wareegtay? 2 sannadood hadda ma buuxaan, ogaale, 2 sannadood ma buuxaan. Tan waa baaba nimanka isaaqlaya, waa baaba ee aaladaha soo fadhiisanayane. Xamse ma iman karo Laascaano. Horta niman yahow, waxay kuugu daran tahay adduunyadana aadan mari karayn. Waxaa dhacay marka laga dhigo been ee raggaa la haysta beenta laga dhigay. Waxaase maanta kuwii dhintay dhinte, waxaa maanta uurkutaalladu haysaa kuwaa xidhan. Waxay allaale waxay doonayeen kuwaas, kuwase sii socda ayaa ka sii xun. Kuwa waaba la hayaay, kuwa sii socda ayaa ka sii xun. Waayahay, taasi waa qodob. Marka ugu horreeya, xawayaanka markaad maqashaan, ninkan libaaxa layaa wuu doolaalo tagaayo, libaax kale dhulkiisu u doolaalo tagaa. Markuu u doolaalo tago, ama wuu ka qaadaa ama waa laga qaadaa. Waxaa ogeydeen in nimankani ay doolaalo tageen, dabadeetana Dhulbahanta soo rafacay. Markaa libaaxu muxuu sameeyaa? Markuu uu qabsado dhulkiisa, wuxuu sameeyaa intuu lugaha dambe ku xaadho yuu bahalkaadiya saayanay, wuu calaamadayaa, dhirtuu ku kaajaa si libaaxa kale markuu u ururiya ninkii lahaa joogo. Markaa Dhulbaante torotorogiisa wuu calaamadsada, torotorogiisa wuu calaamadsada. Markaa inaynu nimankii madaafiicda lala dhacaya sidii idinkaga soo saaray ayaa Somaliland cidda ku hadlaysaay ama ku hadaaqaysaay. Dee habeenna maydaan jirin, maalinna maydaan jirin, caqlina ma lihidin. Horta taydin dhibaatada idin haysata waa taa. Waxaan arkay Buuni, ninkii iska daa wax kale gabadhuu qabay, hadda wax kale iska daa, ayaa ina bixiya dirkiisu biyogelin aalad intay aalad ka galeen. Aalad been idiin sheegi maayo sida lagu xiriyo waa sidaa. Waa ninka cayn, waa ninka dayuuskaas ayaa had wuxuu ku leeyahay Muuse markuu joogay. Hadda waa ninkii la qaawiye bilaa ninkiska ku orday ee raggiisii la haysto ee aad arkayseen, ayaa wuxuu ku leeyahay Muuse markuu joogay qaranka siduu reer koonfureed. Marka aan qofku xishoonayn, kaasoo midhan baa ka mid a, kaasoo midhan ayaa ka mid ah. Marka waxaan idin leeyahay saaka, horta niman yow, caqli ma jiro isaa. Caqligii annagaa la fadhina, annagana na maqli maayaano, waa dilaaliino. Hadday na maqli lahayn waxaasna kuma dhicin, cidna laguma iskumay dhicin. Markaanu lahayn war iskaga kaalaya, dadkan ha wada hadleeno oo kaalaya, ayay na maqli lahaayeen. Waayahay, bal goorta markaa Dhulbahante ninkii ku eryaday ee raggaagii haysta ee hubkaagii haysta ee ku qaawiyey uu noqday bal xaafadiinna waa goorma? Waxaan iminka Dhulbahanta ku faanaya waa wuxuu idinka qabsaday, wuxuu meel kala yimi maaha. Hadday tahay biamo, hadday tahay kaarayaal, hadday tahay beebeeyo, waxaanu ku goolaaftamayo waa hadiyaddii uu kaa helay. Hadiyad ila hadiyad baad siisay, aakayaal baa lagaaga furfurta. Waad arkaysa, weli waad hadlaysaa. Ya ya, ma garanaysaa?
Markaa waxaan la yaabanahay oo la fajacsanahay oo la amakaagsanahay waxaan wada iyo beentan iyo waxaanay qaban karin. Oo wuxuu yidhi hadalkaa ka sii xun dee, way hadlayaanba, waabay hadlayaan, waabay hadlayaan. Ma garanaysaa? Marka anigu waan yaabanahay weli, waanaan isweydiinayaa. Marka maxaa waxaadan qaban karayn oo aadan yeeli karayn oo aadan samayn karayn, maxaa kugu kaliifaya inaad ku nacnaclayso? 2 sannadood baa ka soo wareegay, 500 waa laga haysta oo jarama leh oo caynka leh, weli waad hadlaysaa. Xuduudaha mid maalin dhowato ooyayo Habar Jeclaa oo le Dhulbahantay dhalay marra yidhaahda qoriga halkaa ka soo dhacaya qorigii u dhigmi lahaa xukuumaddaa laga doonaya oo ooyay baa maantana wax kale ku hadlaya. Horta waa dadka noocaas ismaqli maayaan. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay jambalkii ninkan Solomadowe la yidhahdo ina siyaara ka tuuray Burco ee Burco la gelgelanayso. Waxaan leeyahay ninkaasi fidmu ka wadaa Qurulugud, Waddani baana waxaan ugu wacan oo gawaadhi iyo dukaan iyo wax isugu qoofalay. Yaa marka waxaan leeyahay adeerow, ganacsatadu waa xor weeye. Solomadow baa xaaraan ku haysanaysa Burco, wallaahi inaana shahaadina yeelin, awowgaana yeelin. Ceelashayadii Qurulugud baa aastaa. Waxaad doonaysaa Burcana inaad tirahdaan layrarkaan aasaya, bal waxaad noogu sheekaynayse ninkaa edabdarrada wada hadday qabsan waayeen Solomadow. Waxaan wax wadaana waa Bare Cabdillaadi, hadday tahay Cali Duldul ku jare, waxaan oo dhan ina riya raac, waxaan oo dhami waa Solomadow Bare Cabdillahi reerka lagu yidhahdo oo baadi raadinaysa ummadi leedahay. Dhulmaantana toro torogii buu calaamadiyey. Xagee la tegaya talo? Bal xagee la tegaya? Kuwii gawaadhida u iibinayo idinka idin taalla. Taasina ilmaadiraya waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka waxaan idin leeyahay horta waa tan Laascaanoodee weyda kale, bal oog dhaafa, iska daa wax kale, bal Qurulugud dhaaf. Maxaynu Laascaanood ugu riyoonaynaa? Bal tallaabo qaad aynu eegne waxay ku eedaanto. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas miyaan lagu samayn? Nin baa waxaa la yidhi waa niyo geliyo, markaasuu waxaa la yidhi meel Wiriir la yidhaahdo, Wiriir ayuu geeli jooga, geel laga dhacay, wadnaa loo waayey, wadne geelii Wiriir fadhiyey buu, wadne yaa loo waayey geelii Wiriir fadhiyey. Marka waxaan leeyahay waryaadhahe, ceeb iyo nacdiir baa adduunyada la joogtaan, magacayagiina waa baabise. Reer Sheekh Isxaaq la ogan jiray waxaa naga dhintay gun carruurtu ka xaraabaysato, qaar shuwaallo u soo xidha, qaar dhegadhega u soo xidha, qaar yaaca oo marba meel iska soo sawira. Waanu yaabanna, waanu yaabanna. Cajaayib, cajaayib, ay cajib cajabey cajiibe cawaya ayaanay caqligaad xadaysaa buur. Balan soo daliiliye, iigu dhaqdhaqsadana, iigu dhaqdhaqsada, waktigaa iskuraya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti, aad baan ku salaamayaa Suldaan Dubbad. Dhammaan adiga iyo idaacadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dalkii iyo dibaddaba meel kastay joogaan aad baan idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa abti.
Ha, maasha Allah, abti, maasha Allah. Waxa weeye kolley dhowr qodob baan rabay inaan ka hadlo. Waxa weeye hal xaggii waqooyigii museeya. Waxaan filayaa sidii caadiga ahayd waa shararaabkiiba soo maaha, wax topic khaasa ood ka hadlaysay ma jiraan?
Hayo dee Laascaanood iyo baanu ka hadlaynaa.
Ha, waka.
Iyo Agos baa la yidhaahdo 25-kii Agos.
Ha, shan
Ayaan xasuusinayaa.
Ha, waa hagaag abti. Ha, maya, waa sax weeye. Waxaan abti ku.
Bilaabayaa anigu qodobka Sool ee Xamse, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo Laascaanood kusoo waajahan. Waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha aad iyo aad baan horta weynaya, waana ugu hambalyeynayaa inuu waxa weeyaan yimaado. Waxa weeye waa wax waajib saaranna way ahayd, wax laga codsanayo iyo magaranaysaa iyo wax laga baryayo toona maaha, waa shaqo u taalay weeyaan. Reer SSC Khaatumo mowqifkii waxa weeye ay ku dagaalameen waynu wada garanaynaa. Markii madaxa loo duubtay, markii waxa weeye lagu laayay magaalada Laascaanood haldoorkoodii, markay 30 sano, 34 inay lahaayeen boqolyaha reer waqooyiga ah ee cadhaysanee Daarood baa la laayay, qalbiga u dhisa oo marba waxa weeye aqoonyahan loo dirayo lalahaa bal nimanka halala wadwado intay cuqdadu ka baxayso. 34 sano ayaa ma garanaysaa la siray. Markii kibir iyo ma garanaysaa isla weyni inay dadka laayaan ay bilaabeenna, waa kuwii ka xamaan urursaday shan iyo maxay ahayd 20-kii August, waa tii la qaybsaday wixii 34-ka la wada ahaa, 34 years. Marka maanta inay xitaa cadhoodaan oo ay wixii 25-kii dhacay ka hadlaanba ilmo shaqi saxaaq may ahayn. 34 sanaynu waxaan wada lahayn, hadday heesa tahay iyo hadday xub tahay iyo hadday ciidan tahayba, qaybsannay, way dhammaatay. Run ahaantii iyagaana diiday in wax la wada yeesho. Dee wixii waxay ka dhigeen wax yaro ay jeebadda ku haystaanoo ay dadka sixaad uga dhiibdhiibaan. 10 gooro horaan aynu ka hadalnay, marka waxba ku tigaari mayno. Waxaan leeyahay markaa waxa weeye saasay ku dagaalameen calankii Soomaaliya meeshii ka taageen Khaatumo. Nimankan Xamar jooga ee Xasan Gurguurte iyo ay mas-uulka ka yihiin iminkana ee kabahooda haddaa iminka xidhataanba idinka laftiinu, bal nin walaba waxaad ka soo qaadaa un adigu inaad madaxweyne Soomaaliya ka tahay ood raadinaysa Soomaali mida oo gobolle kaa maqan yihiin oo gobolladii qayb ka mid ahayd oo ay la sheeganaya ay ka dagaalantay, wixii aad yeeli lahayd waa haddii daacadnimo iyo Soomaali midnimadeed la raadinayo. Allaha u naxariista Cali Khaliif baan waxaa dhowr goor ka maqlay isagoo leh, waar meesha midnimada diidani waa Xamar. Way caddaatay. Nimanka reer waqooyiga ah ee Hargeysa jooga ee Saaqi waaba iyagu waaba bahaabaha wuxuu meesha bahasha laga diiday xagganay ahayd. Marka hadday maanta garteen ay Xamse soo direen ay yidhaahdeen waar baynu tegaynaa ee damgaranaysaayen, ay garteen oo ay daacad ka tahay oo ay Sool imanayaan oo ay Soomaali weyn raadinayaan, waa la soo dhaweynayaa. Haddiise ay SSC Khaatumo dhengad ka dhigayaan, ay Puntland la dhacayaan iyo Jubbalandna, waxa weeye wax allaalay iyo wuxuu socodkaasi soo kordhinaya ma jirto. Waxa weeyaan waxaynu ognahay idaacadaha iyo waxa qayla ka dhacaysa hadalkii hadalhayntii Xamse. Shaqadii reer Somaliland qaban lahaayeen waxay u muuqataa inay Puntland hayso oo ay qolyihii lahaa shalayta hiil baanu nahay SSC iyo Soomaali baanu waxla wada raadinanaa lahaa, in waxoodii ay isugu biyo shubatay munaafaqnimo iyo been. Waayo dadka hadda xalaysan ee ka dagaalamaya ee ka dhimanaya inuu Xasan yimaado Laascaanood waa reer Puntland ayaa kow ka ah. Waa shaqadii la rabay inay Hargeysa qabato. Halkaa waxaa ka caddaatay reer Puntland inay hiilkii ay hiilinayeen aanu masiir SSC Khaatumo ahayne uu masiir Puntland ahaa oo aanay marnaba SSC aqoonsanayn. Hadda waxaan la soconaa waxa ka dhacaya Garowe ka socda, waxa dhammaan dhalinyartii Majeerteen ay ku dhaqmayso. Waxa weeya waxaan leeyahay waxaa lagaga waantoobo. Meeshani way dhaqaaqday, SSC cagaheeda isku taagtay. Waxa weeye cid wax yeeli kartaa ma jirto. Tolnimada iyo walaaltinimada la xeerinayo haddaad xeerin weydaan anaguna xeerin mayno. Taasi waa taa. Xamse waxaan leeyahay, Xamse hal qodob baan leeyahay. Xamse, hadday Soomaali raadintu kaa dhab tahay oo Laascaanood timaado, 34 sano ayaa waxa weeye laysla meeraysanayaa oo waqooyi iyo koonfur ma garanaysaa lagu wareegaalaysanaya. Laascaanood soo dhaafoo Burcag tag, Hargeysa tag oo Boorama tag oo dee dadkani af Soomaaliga ku wada hadlayahay, hadday ku yidhahdaan hanoo imana, dee ha u tegin. Oo ama dadkan ha israacaan oo isu soo raaci oo Soomaali ha israacdo ama soo kala goog, waxba yaan la isku wareegaalaysan. Af Soomaali baa lagu wada hadlaya. Taasi waa taa weeyaan. Waxaan leeyahay dadkan ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Sidaynu wada ognahay, nin Xasan Gurguurta la yidhaahdo ayaa waddankan sheegta oo yidhaha madaxweyne ka ah. Wax allaale iyo wuxuu la joogo innaga arkayna dee ma jirto. Nimankii shalayta u dagaalamay ee dhiigga u shubay ee yidhi Soomaali bay raadeen, halla wuxuu soo kordhiyey ma garanayno. Marka yaan la isdawakinin. Xamsena waynu arki doonaa haddii alla yidhaha wuxuu la yimaado. Waxa weeyaan reer Hargeysana waxaan leeyahay de waxaydaa waxba ka qaban karaya waxa weeye.
Inna lilaahi. Weli cash abtiya waxaa lagu leeyahay mataqaana buuni oo hadlaya aniga ta iga yaabisay ninkii bilaanigiska lagu eriyey ee aan arkayey
Waa la caste.
Weligay ma arag umana soo joogin indha adkaantan, indha ka adkaan ka xun wallaahi maan arag oo bilaahi maan arag oo tollaahi maan arag.
Waxaa u sharaf roon iyagoo runta sheego oo yidhaahaa dadka su-aasha weydiinaya ele maxaa Xamse laga qabanayaa imaanshaha Laascaanood imanayo, dadka jawaabaha bixinaya waxay ahayd inay yidhaahdaan dee meesha dagaal baa ka dhacay oo imika niman baa haystee. Marka waxa weeya dee nimanka arrinkooda ama dhinac u dhaco ama aynu meesha tagnaba baynu ka qaban karnaayo, dee cid kasta ha timaada inaga daaya. Taasaa u dhahantay.
Exactly.
Dadka cawaan ma dadku ma cawaan ba, cawaan baa dadka loo warramayaa ilaahay waabay ku haystaa ama sacabka qaar ba sacabka daba tumayaba. Marka waxaan leeyahay niyow meel kaga soo warrama waxa weeye jarankii Faysal oran jiray.
Ma Faysal abti, Faysal aan kaaga warramo.
Dabacde.
Faysal iyo inta la hayo in la aalaysaan baa la doonayaa.
Waa gar.
Waayo waxaa la yidhaahdaa farde laga dergay. Eeg markaan ku leeyahay waxaa imika runta og xaqiiqada Somaliland nimankaa gacantiina ku jira.
Waa maxaa nimanka maxaabiista baa
Waayo waxaa la yidhaha farde laga degay, waa lagu guuray, waa lagu shaqaystay, cid uma baahna imika. Waayo waxay la soo baxaan waa dhibaato iyo waxay qarxiyaan oo sheegaan sidaa maan mooday, sidaa ila dhaqan bay leeyihiin yidhahda si wanaagsan baa naloo galay iyo inta marka horena qori la yaacaan.
Iyo weerara soo dhaweeyey.
Iyo waa nala soo dhaweeyeeyo.
Waa abti, way iska soo dhammaanaysaa taasina indho dhammaanayay leedahay haddii waxa wax laga bedeli waayo, ma garan.
Waa garta.
Oo weerara soo dhaweeyey dambe iyo si wacan baana loola dhaqmay dambe ma jirayso, ma garan.
Waa garta.
Waxa weeyaan dee abti waxa weeye waa indhabeelnima, waxani waa indhabeelnima weeye.
Waa garta.
Way arkayaan wixii meesha ka dhacay.
Laakiin se imika waxaan maqlay jeelkii ugu weynaa baa dhisaysaa.
Jeelkii Waxa weeye waxaa loogu talagalay meelaha adigu ilaa 3000 oo maxaabiist inay gasho.
Talo Habar Jeclo ma qaadaya? Ya Habar Jeclo ma qaadaya jeelkaas?
Habar Jeclo ka badan waa kaga filaya.
Waaye.
Ka badan, ka badan.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan dadku abti af Soomaali bay isku afkartaa. Hadda Ciraa meesha qabsaday, jaanis buu haystay.
No, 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 abti, Cire meesha waa laga kirayay, waa rental wey.
Soo kordhiya ma jirto. Ha kamuu faa'iidaysana.
Wallay ka toobille.
Weliba xaggan aad baa loogu han weynaa oo waxa weeye nimanku berigii waa kuwii dee dhabarjabinta sameeye buurta galay ee magaranaysaa dee ay jabaahiirta de waan isku xidhnayn, magaranaysaa.
Haye.
Marka waxoogaa waan uga yara fiicnayn qolyahan kale oo waan yar dhegaysan lahayn hadday wax wanaagsan uu ku hadli lahaa.
Waa garta.
Oo dee arrin la iman lahaa dee san ragga.
Waa garta.
Laakiin habti kamuu faa'iidaysan, habti jaanis kamuu beerdareeyey.
Wuu bedereeyey.
Ma garan.
Waa garta.
Ha, wuu beerdaro meeshaana joog weeye. Marka waxaan leeyahay yaa la isku soo khatalmin, yaa la isku soo khatalmin, halkaa la kala joogo.
Ahey. Sax.
Inta adduunyada si u dhacaysa dee.
Waa garta.
Ha, nin walbaba waxa weeye
Nin walowba goofkaaga ilaasha dheh.
Siyaad Barre kadib dee nin waliba meeshiisa buu xaadxaaday.
Ahey.
Marka haddaan xaggan markii hore idinla xaadxaadanay dee waa ka darteen dee, ma garanaysa.
Haye.
Marka waxa weeye dee nin waliba intiisa lagu watay hadda Ilaahay baa halkaas ku sugaya iyo dee dowladda Soomaaliyeed oo dhalata.
Waan gartay.
Si xaaladda si noqonaya.
Sax.
Tolnimo dambe iyo munaasiqnimo dambe iyo qoladii Puntland isbaranay.
Haye.
Markaa Dhulbaanta waxaan leeyahay laba furimood Dhulbaanta u diyaar garow. Iska Jiraac niyo oo laba furimood oo toos ah isaga diyaar garoob niyo.
Haye. Haye. Waan gartay.
Aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad. Waaye raggeedii. Soo abtiday. Waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Abti, meel baan ku socdaa, ii soo gaagaabiya, appointment baan leeyahay.
Okay, waan kuu soo gaabinayaaye. Horta Ilaahay khayr ka dhigo insha Allah. Ta xigtana qayladii baa dhammaatay. Anigu waxaan leeyahay dadkaa qaylinaya oo shacab iyo madax ba isku sheegaya. Waa kala dhimanay, iskuna dhimanay, iskuna dambaabnay, yaynaan isku habsaamin.
Sax.
Anigu intaasaan oran. Oo nin walba danihiisa iyo hawlihiisa ku foofo oo danihiisa ha qabsado, qaylada iyo buuqa iska daaya. Ta kalena inta iminka baryadan iyo maxay suurahan maxay ahaayeen baryadan markii eg Soomaalidaasi oo hadaladooda iyo mahmaahooda iyo orahyadooda hadallaa ku jira moogtay. Waxaan dhihi jiray beriga hore, Soomaalida maxaa balaayadan iyo hadalladan adag iyo balaayadan maxay ugu mahmaahaan? Iminkaan ogaaday inay run tahay. Waxay yidhahdeen nina shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo, waa run. Nina weedhaadu gelin warankaagu ma galo. Waxay run u tahay Soomaaliga, qofka Soomaaliga haddaanad iska celin kabuu kaa dhiganaya dacasa, wuu kugu soconayaaba. Markii reer SC ay ama inkaaraha ku dhaceen oo nafsiyaa heleen oo ay sii jeedeen oo kala qaybsanaayeen, boqolka sano u kala socdeenba, dalku ma guura, dadku dadkaa guura. Falastiin baa tihiin, waa idin seexinaa, fiidkaa seexataan. Soode waxaa daldalayeen. Hadda waa maxay markaa hadda riwaayadan kale cusub maxay ahayd? Mafiyaalow iyo abtiyaalow iyo isku dad baynu nahay, waa wada dhalanay. Xaggaynu ku wada dhalanay? Kur wax wada dhashay ma jiraan. Wixii wada dhashay ee isdhalay iyagaa isdhalay, danahooda isu dhalay. Halka nin walba deegaankiisa ha joogo. Riwaayadaha inaga daaya, iyo inaan isku habsaamin, buuqa inaga daaya iyo wareerka. Aynu qayrkeen ka daba tagne. Waxaan iminka anigu waxaaba aaminsanaya iminka inaynu waktigii gumaysigu inala joogay sanadihiiba aan ka saarno oo taariikhdeena ka saarno oo magacan gumaysiga iyo waxanba iska masaxno, sida galbeedka Africa isaga masaxayo Faransiiskii maca luuqadiisa u masaxay, inaynu waxaan iska masaxno. Qarnigan aynu joogno iynu xil gumaysi ka daba yuusina, inaynu taariikhdaaba iska masaxno. Waa ta labaad ee sheekadan Puntland iyo SC iyo riwaayadahana, Puntland iyo riwaayadahan iyo mashruucyadan kale socda Puntland, ma nimanka siyaasiyiinta oo Deni ugu weyn yahay? Puntland lama dhaho. Koox yaro u shaqaysa meelaha social mediaha ka qaylisana Puntland lama yiraahdo. Ma garatay walaala? Waxa wax mashruucyo kale iyo riwaayado kale haynagu furinina. Dhulbahantoo idina xuf iyo balow baa tihiin oo xiifinin baa wada saaran tihiin. Waxaa waxba inaga inagama gelin. Meel kasta in xunoo saqashaani way joogtaa. Marka waxa haynagu habsaamina. Ma nimanka siyaasiyiinta Deni u weyn yahay mise deegaanka iyo dhulka Puntland lama yaraado Deni iyo koox yaroo meelaha ka qaylqaylisa? Ma garatay? Marka dadka shacabka ayaan la isku dirin. Puntlandna waa Puntland, SC na waa SC. Marka waxaan shaqa isku lahayna isku soo darinina. Deni, yes, Deni ma doonayo. 25-kii buu yiri ka soo hadha. Horta dadka af Soomaaliga, Af Soomaali kalaan ku hadalna, way og yihiin dadka meesha ka buuqay. 25-kii August wuxuu yiri guumees ha dhaafinina, ka soo hadha. Waa Deni, waa ninkii dawooyinka lahaa, dawooyinka loo geeyey. Deni qofaynu af naqaano iyo qof bini aadan iyo qof waa qof xanuunsanaya inuu isagu SC maamulo.
Haddii isagu maamuli waayo, wuxuu ka jecel yahay inay Hargeysa maamusho buu ka jecel yahay. Waa Deni iyo kooxda la shaqeeya, midkan timaha cadee la dhaho, jigijigi iyo juxo juxo, ma garanayo waxa la dhehee. Taas isaga taasuu aaminsan yahay, because iimaanka waxa ka qaaday kursi Soomaaliya la yiraahdo. Kursigaas uu socda, wuxuu isleeyahay xildhibaanadan iyo waxan haddii kaleba aad isku urursato meesha geysto ba, maxaa la yidhahdaa, xaggan laga soo xulay. Isagu wax kaluu ka fikiraya, xumaan kale xitaa kama aha. Xanuun baa ku dhacay kursi la yidhaahdo Soomaaliya ah iyo madaxweyne Soomaaliya ka noqo, ma garateen? Marka Deni xanuunkaasaa haya iyo kooxdan yaroo u shaqaysa. Marka dadka shacabka ah ee reer Sisi iyo reer Puntland yaan la isku dirin. Dadkan dad intooda badan waa dad nadiifa, waa dadkii idiin soo gurmaday. Dhulbahanta waalida inaga daaya, calm down. Shakhsiyaad xun meel walba way joogaan, SSC na way joogaan, meel kasta way joogaan. Marka dadkan yaan la isku darin, yaan la isku khaldin. Koox yar, koox yar Puntland lama dhaho. Puntland waa dadkaa ballaadhan iyo deegaanka iyo dhulkaa weeyaan, jiray jiray jiri doona ilaa iyo inta yoom alqiyaama adduunku taagan yahay joogaya. Marka dadka shacabka ee walaalaha ay wada dhashay yaan la isku dirin. Nin siyaasi sidiisana waa dayuus. Denina iimaanka waxaa ka qaaday, wuxuu isleeyahay xildhibaan. Iminkana waxaa lagu yidhi isagii Cir waxay isku yiraadeen, way isku xidhan yihiin iminka. Haddaa ogtihiin haddaan ogeyn, dagaalkan buurahan ka socda waxaa degdega loogu bilaabay ciidamadii reer Sanaag ee Puntland ku jiraa la siriyey Sanaag aadin iyo Ceergaabo. 100 jeer baan idiin sheegnay, haddaa wax ma ogtihiin, waa ogtihiinoo way isyeelyeeshaan, ma garatay? Deni cidiyuhu ku dagaalamaya. Deni Puntland lama dhaho. Deni waa ninka kursiga raadinaya anyway. Iminkana waxa lagu yidhi caqligiisa, waxa lagu yidhi dhirbaaxadii Xasan kusoo dhiftay weli wax kuma qaadan. Iminkana waxa lagu yidhi maxaa la xildhibaanada kasoo Hargeysa iyo Burco ka imanayaan kuugu shubaynaa riwaayadaha nala mis. Marka si dheer iyo si dhooba u fekera. Ra'iisul wasaarahana soo dhaweeye. Anigu xitaa Xamsaha leeyahay soo dhaweeye ma taageersanin, laakiin waa tuu yidhi tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa. Mala tartiib tartiib buu soo noolaadee. Waa ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay. Aad ereygeedi tartiib tartiib ereygii xabay ilowdaay. Wax laale waxay ilowdaa ma jirto. Tartiib tartiib. War wasiirkii xeebaha meeye? Wasiirkii xeebaha meeyey ee shalay uu ka go'ay sugankana waan garaacayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Dhulku waa nabada, waa iska fiicanna, Ilaahay maadii. Annaga baryaha dee waxaan haysta khadkaabaa naga googo'a.
Waar gabadhii Itoobiya gabadhii joogtaayo.
Haa.
Uu sukaya geliba nag khadku.
Waa kaasoo khadkaa naga xunaadonoo shalayna waa kula hadli kari waaye, ma maqasho?
Haa.
Maanta dee Soomaalida waa salaamaya oo qolada maaragtay Xamartii baan kasoo bilaabayna. Ninkii Axmed Madoobe waxaa la yidhi dee Kenya ayaa shir lagu qabtay oo qoladii beesha lixaad baa shirka ku qabatay. Yeelaa laleeyahay sidii niigu talina yeela, haddaad tasha weyda annagaa nii talinaynaa laleeyahay, soo ma garan? Raggaasi iyagaa dee Soomaalida kala qaybsamo, niba meel kala hagaagay. Raggaa wada budhcadka ee na wada xakuma meeshay doonaan ha noqotee, madaxda Soomaalida oo dhan, ku halkan jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ku kasta oo madax Soomaaliyeed sheegtay, iyaga ayaanu gogoyo wada dhigyacaba raggaas, soo ma garan, Doctor Dubadow?
Sax.
Soomaalidu waxa weeyaan inay ogaato weeyaan sidaas. Kaa Kismaayo jooga, ka kale Puntland jooga, ka Galmudug jooga, ka halka kale jooga, ka halkan jooga, ka Somaliland jooga, raggaasi madaxda noo ah waa ragga dhabarka naga jibiyey ilaa iyo NFD ilaa Soomaali Galbeed. Ragga madaxda noo ah waa ragga dhabarka Soomaali ka jibiyey, ninba meel sidii adhiga noogu xidhay ee farta meel kale noogu fiiqaayo.
Sax.
Okay, halkaas kaga kaale Soomaalidu inay waxaa ogaato weeyaan. Marka waxa kaloon u soo jeestay beryahan oo dhan waxaa laysku lagu wareegayaa oo sidii dad waalwaalan oo inaan loo hadlay baad u malaysaa. Ninkii ra-iisul wasaaraha ee Xamse ee magaciisa loo bixiyey marxuumka, asooma garanaysa, marxuum baa la yidhi.
Haa.
Ninkii marxuumka ilaa lala gaadhay ee sidii loo caayiyey la ogaa, maanta ma wuxuu noqday ninkii Messi ee kubadda si fiican u ciyaarayuu noqday?
Hay.
Maxaa looga wada cabaadayaa? Meel kasti ayaa laga cabaadaya oo dadkii oo dhan baa ayaa godadka ka soo baxay. Ninkan marxuum buuba ahay, maxaad uga cabaadaysiin baan leehay Soomaalida anugu. Marxuum buuba ahay, marxuum baaba tidhaaheene, meeshuu doono marxuum hadduu iska taga de miyaa laga cabaadaa?
May.
Cabaadkan ka baxaya dadka ayaan ka yaabay. Kuwa baarlamaanka ku dhex jira Soomaaliya ee baarlamaanka ku jira ayaa cabaaday oo diriraya. Kuwaasi maxaa u dhaarteen? Ma Soomaalida ayay u dhaarteen wadajirkeega iyo Soomaali weyn bay u dhaarteen? Milow iyo Cadda ilaa Kisma ilaa iyo Doobley bay u dhaarteen, mise reer bay gaar ay u dhaarteen? Dadkaasi halkaa baarlamaanka ka doodaya ee Xamse ma tegi karada ku haya, walaa Majeerteenkooga, walaa Isaaqooga, walaa dirkooga kala, kuwaasi waa kuwa kala goynta Soomaalida iyo burburka Soomaalida ugu jira meesha weeyaan. Okay, ra-iisul wasaare Xamse maanta hadduu dee noqday nin dee qaali oo sidii sayidka haddii dee u muuqday, waata maanta ugu wanaagsanee la sugayeyba. Xasan Sheekh maanta wuxuu doonayaa kubaddaa si fiican buu la helay, si fiican ayuu leelo. Marka hore meel uu Daarood ka soo galo uu la'aa, ilbaab u furan uu Daarood ka soo galo uu la'aa, laakiin maanta kubaddii uu ku dhex tuuray oo uu la helay. Markaa Majeerteen, raggii Majeerteen, ma inta madaxda mise shicibka?
These are the nine things I keep.
Shicibku iyagu way iska jecel yihiin dadkooga maaragtay hartiyeed, way iska jecel yihiin inay meel gaadhaan, laakiin inta madaxda ee dadka baabi'isay ayaa ka xun ra-iisul wasaare Xamse inuu yimaado magaaladii Laascaanood. Waayo waxa weeyaan Deni kiishka ayuu ku qaadanayay dhowrka xildhibaanee ka soo baxaya dhulkaa, kiishka ku qaadanayay, ku gorgortamayay, wuu la tegayey, Xamar buu la tegayey. Kii un waa 10 xildhibaan, 10 xildhibaan sidii uu heli lahaa u qaadan lahaa. Waxa inaa maaragtay dadkaasi SSC wanaagoogi iyo dhiigoogii iyo wixii la taray iyo dhibtii soo martay, 10-kaa nin sidii loo heli lahaa ayaa maaragtay loo baabi'inayaa ummadda afiniirkoogii. Marka waa dhibaato weyn waxa halkaa taalla.
These are the nine things I keep.
Deni waxaan leenahay, war Deniyow, dadkaagii hadday halkaa ku dhinteen, adu wanaag udu tarto SSC mooyaane, waxa xumaan ay kaa soo sheegtaan iyayna meeshaa ka jirin. 10-kaaga xildhibaan adigu intaal itaal waad iska leedahay, waxaa doon waad goosan kartaa, waxaaga iska samayso. Dadka tolkaaye ee ummad ee cadaabtii ka soo baxay ee sidaa loo cadaabay, dadkoogii loo laayay, sidaa loo gumaadayey, baryaha Rabadaan la gumaadayey, ee ummadda adduunkao dhan ay ogey, ee sidaa loo dhameeyey, ee maanta ka soo kabanaya, inaad adiguna cadowga lugaha usii qabato maahee. Waxa weeyaan inaad barcitaashay maanta ayay ahayd jawaabtaadu. Majeerteenka inta madaxda ah weeyaan waxa dhibta iyagu wada. Shicibka harteed iyagu waa iska fiican yihiin oo waa iska ogol yihiin inay dadkaasi dadkooga maaragtay ay meel gaaraan. 17 nin oo Majeerteena ayaa dagaalkaa ku dhintay. 17 nin oo Majeerteen ayaa dagaalkii halkaa ku dhintay. Markaa 17-kaa nin ee Majeerteen kolley dad bay ka dhinteenoo waxay u dhinteen bilaash ma ahayn, ee waxay ahayd waa walaalnimo. Inaan la iskugu mahad celiyana maahayna, waa wax xaq la iskugu lahaa, xaq baa la iskugu lahaa. Marka Majeerteedii waxaan leenahay, waar idinku wanaag unbaad reerkaasi u taraysay. Xamse hadduu Xamse Garowlaa ka soo digi lahaa, waa diideen, idinkaa diiday, idinka ayaa diiday. Xamse hadduu Boosaaso ka soo degi lahaa iyo hadduu ka soo degi lahaa Garowe, idinka ayaa diiday. Xasan Sheekh dartiina waa u diideen, kursiga dartiina waad u diideen. Okay, hadduu walaalkaa u yimiday milow, waa waaba halkaas wanaag kaaga yimid. Waxaad xumaan u arkayso oo wanaag kuugu jira ayaa jira, iyo waxaad wanaag u arkayso xumaanu kuugu jirtay, balaaya kaa raacaysa ayaa jirta. War milow, taniba maanta nii fiicneed idinka. Taasi waxaan leehay reer Puntland baan leehay.
Tani Xasan Sheekh uu ku guulaysto waa kaa dhex dhigay dabka, maaragtay, reerihii wada jira dabka waa kaa dhex dhigay. Xamse, Xamsow tag yidhi meesha. Xamse haddii meesha lagu soo dhaweeyo, waa nin Soomaaliya, waa nin welibana beesha u dhashay, waa nin 4.5-ka ku soo baxay oo reerkana. Intaa waa inaa la ogaado. Meel kale Kismaayo waa loo diiday Xamse, Garowdhana waa loo diiday. Dee meel kasta miyaa loo diidi karaa? Looma diidaya. Marxuumkaa la iska sii daayo, meeshuu doona ha maro ayaan leenahay. Reer Somaliland bay noqotay. Reer Somaliland iyagu jaadkay cunaan anu waan garan waaye, sida u fikiraa waan garan waaye. Beentii waayo hore inay dhammaato, inay beentu waayo hore dhammaato ayaan u maleeyey, laakiin beentii oo iska waaweyn baa socotay imika. Dadkan ma aqlinayna, aqligoogu intuu koraya lama garanayo. Odaygii waracandaha halka soo fadhiistay oo wuxuu ku hadlayay la arkay, ee oday kale shaar baa halka soo fadhiisto, waa la buufinayaa yidhi. Kii kale yidhi diyaaraddaa la qarxinaya. Dee dadkaasi siday u fikirayaan iyo dadkan maanta dhegaysanaya sida ay kale yihiin baa ayaa ummaddu ka yaaban tahay. Beeni mar unbay socotaa. Markay dowladda Somaliland ay joogaysa Laascaanood dadka hor wixii been la sheega baa la sheego, ictiraafki baa soo dhow, kidhish kidhish ha la yidhaah oo beenba ha noqoto. Laakiin maanta 500 oo nin oo wada qaadaya oo Faysal Cabdi Bootaan waan ku seexana ninkii la odhanayay uu macawis halkaa maanta dhex sito ayaa halkay ka xidhan. Diyaaradda waan qarxinaynaa, sidan kaleaan odhanaynaa, waan buufin. Waxa caynkaas ciyaalkana looguma sheekeeye. Dadku siday yihiin baanu waan garan weyne. Beenta intaa leg iyo jahawareerka intaa leg iyo wajaqaha intaa leg halka ay ka keeneen iyo sida ay isku dhegaysanayaan. Waxaasi malaha jaadka Somaliland la keeno waa jaad si kale ah oo dadkaasi dad normaalaba ma isma dhegaystaan baan Buuni iyo rag kale oo buuni iyo rag kale oo ya.
Ma jirtee. Ma Ma jirta waxay cuneen, inagu ma garanayno, way yaabanahayba.
Dee haa, waxaad yani waxaad ka yaqyaqishoonaysid haddaad halka la soo fadhiisato adigoo nin weyna oo 80 jir ama 70 jira, waa wax ceeba, soo maaha?
Ka waran.
Waxaasi kama xishoonayaan. Buunina horta ninka dhegaysta waa nin waalan. Buuni ninka dhegaysta waa nin wax ka siiyin. Buuni wuxuu ka hadli kara iyo wax kaleba ma jiro. Nimanka Samarone ee Xamse ka hadlaya soo kuwii shalay toole lahaa Awdal State baan ka samaynaynaa xagga.
Walaya.
Awdal State halkay mar?
Walaya.
Awdal State xaggay mar? Raggaasi ee Samaroon oo hadal haysiin waa rag wuxoogii ritay, waa rag meeshoodii hagaajistay, waa rag dowlad halkoodii ka dhistay. Idinku Awdal State diini bal isweydiiya, xaggay martay? Mahinaase un bay ahayd, mahinaase iyo filin un bay ahayd waxaad wadeen. Xamar wixii aad ku dhisteen dadka ku waalayseen Awdal State baan samaynaa lahaydeen, mee halkay martay? Dee taas waa dantaada. Markaad garato eed meeshaada hagaajisato ayaa dadka kale lala hadlaa. Adoo meeshaadii lagu haysto oo riciyadu ah, reer riciyadu ah, inaad reero kale oo dantooda garta hadal qaadaba waa kugu ceeb. Inaad waxaa ka baxda weeyaan. Isaaqna oo dhanna ismay haynba dee SSC waxay ishayeen Habar Awal iyo Muuse Juudaan unbay ishayeen. Eeg, markaa sidaa loo eego, Muuse Juudaan iyo xisbigiisii iyo Habar Awal unbay ishayeen SSC. Isaaqa kale Habar Garxajis waakii halkaa iska joogsaday, Habar Jeclo waatii halkaa iska joogsatay. Dagaal raggaasi markaa dagaal caadiya layskuma qaadino. Isaaq dhammaantii iyo SSC ma hayno, waa nagii la socona arrinta. Soo sidaa ma hayn, doctor?
Ahe.
Dilaalkii unba dhex socsocdo. Dilaalkuna markii dambena de waa kii wixii uu afkiisa ka yidhi dee lagu saamixey, lagu soo geliyay dalka, soo ma ahayn?
Ahe ahe.
Mo halkaas kaga kaale kuwa oo dhan dadkaas waa dad si kalaa. Samaroona waxaa la wadantiina garta. Adeer Isaaqna waxaan leeyahay, waar bal isku fiirsado cajaladihiina dhegaysto, reerkaa iska daaya, iska daaya, waxa waxba kama qaban kartiini. Wax alla waxaad waxba aad ka qaban karayn hadal iyo been ummadda laguma maaweeliyo weeyaan. Qolada maaragta halkii ina Xashid iyo lase maareeye iyo waxaan imanaynaa bay yidhaaheen. Annaguna xaggaabaan tegi dharkay maa tegayn. Ahlan wasahlan, inaad timaadiin ayaa nii diidan, ayaa nii diidan inaad timaadiin. Idinkaa isbaadilay, balcar Burkadhayn iyo meesha doontiinba timaado, kasoo dhaadhaca dhulkiini. Ninkaasi maareeya wuxuu ku dhashay soo maahan Burco, soo maahan reer Burco, soo maahan?
No, waa ree Caynaba.
Burco ha yimaado.
No, waa Caynaba iyo Iyo dhuqumarkaynka uu sheegay.
Caynaba ha yimaado. Waka dhulka ha yimaado dee, raganima weeyaan. Dhulkiisa hadduu yimaado yaa u diiday?
Cidna.
Haddii wuxuu dee soo qoran Wuxuu soo haddii kale ha soo qorto de waraqad xaggiisa ha soo qorto yidhaa madaxweyne Cire maanta waan imanaya dhulkaygiiyo saamax ha yidhaa. Iyaga saamax ba looga baahan yahay. Saamaxan oo filina, saamaxan wax jira maahin ee waa saamax filin oo markay Somaliland imanayaan waraaqaday soo qortaan saamax. Marka dambena waa kuwa uga hiiliya halka baarlamanka ay ku jiraan. Waxay u joogaan Somaliland bay u joogaan, ay dowlad Soomaalida ay halkaas maaragtay u xagaldaaciyaan. Waa filin waxan dambay soo qoranayaan. Kii kasta halkaa ka yimaadaba waraaqad buu soo qortaa u yidhaha hallay saamax maanta u yimaadaa. Waxaas waa cajalad, waa inaan la isfahmay, Soomaalidu isfahamto. Okay, waxa kaloo ka yaaba nimankii Sabaroob baa ka yaabo iyaguna Zaylac waxa laga dhigay nin Ciisa madax looga dhigay. Markaa ninkii Ciise looga dhigay bay Samaroon ku wada xiimaya. Boorama iyaga nin Samaroona looga dhigo, waxa ku xiga nin Ciisaa ku xiga, Ciise kuma xiimayo. Marka shalaytoole ninkii joogay Isaaq ee Habarawar ayaa dahabahaw rasuul ahaabay kuleeyihiin, kana Ciise maxaa meeshana noogu dhigay? Waa ciisenimo waxay u diidayaan. Samaroonku de hadduu Isaaqa u baaban yahay oo Isaaqa markuu xakumayo uu sujuudayo, dee waa cilmi kale. Ciise hadda wuxuu ku nacay isagaa sheegi doono. Ciisena dee Zawla isagaa iska leh. Samaroona waxaa leeyahay wardantiina gartoo dadka reeraha kale ee tashaday iskaga bax ayaa leeyahay. Nin kastiba reerkiisa dee waa inuu dantooda garto. Halkaa Soomaaliya halkaa iga dhig. Waxa kale oo la hadlaya dowladdii kilikii shanaad ee Soomaalida, kilikii shanaad ee Soomaalida Amxaarugu tashaday waad ogtihiin, Tigreegu waa tashaday waad ogtihiin, Eritrea baa dhulka ku soo socda. Idinkuna 100 meelood baad u kala jabsan tihiin. Jabhadihii maaragtay OLF la odhanayay waa dhowr saddex qaybood iyo waxbaad noqoteen. Waar wax noqda oo isku tago oo iska daaya waxanoo dhulka noo qabta. Haddeeta baashi way sira joogsatay. Yaa maali jiray maalinteedii bay joogtaa, yaa maali jiray bay joogtaay. Raggiina halkaa jooga waa dhinac isku tagoo Soomaalida halkaa joogta waa dhulka noo qabto noo hagaajiyaan. Lana waxa laysku laynayo waa shidaalka halkaa wax dagaalku uu ka socday laysku laynayo waa si Soomaali loo xakumi lahaa weeyaan. Idinkuna intaa gartaan leehay. Intaaban de hadal badan waxba ma tire. Soomaalida kalena intaaban u sheegayaa, waan wada salaamay. Waxaan leehay Allaha ni barakeeyo. Soomaali madaxdeeda ayaa kala geysay. Waar bal isku fiirsada maanta aaladaa jira, aaladaa maanta jiro sidii berigii BBC la dhegaysanayay maaha. Isfahma oo wax isku sheega oo dhinaca Soomaalida isku wada kaxeeya leeyahay. Waa uga baxay Soomaalida kalena. Doctor Dubbada waan isalaamay.
Aad baad u mahadsantay, jasaakallah khayr abti. Waa yahay sibada Maxamed Cumar soo qabtee. Soo qabsan waayo wey. Waa yahay saaka markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waxaan idinkaga tegayaa 25-kii Agos meeday raggan la haystaa aawe? Waa maxay riwaayaddu? Ma beenun baynu weligeen moodi? Been socon maysa. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.